Haddaba waxaa jira ETF yo iyagu isku keenaya shirkadahaasoo dhan oo aad maal gashan karto. Tabnigii ay u jirtay ETF dhammaan shirkado kala jaada oo sida Apple, Microsoft, Amazon iskugu kaa keenaya, ayaa waxaa sidoo kale jira REITs ETF. Haddaanad doonaynin inaad iibsato hal shirkad oo hal area focuskeedu yahay, waxaad iibsan kartaa ETF ay ku jiraan shirkadahaasoo kala duwan, si aanad midna aanad uga maqnaanin. Waxaad noqonaysaa qof meel kasta ku jira oo maal gashaday every aspect of real estate. Markaynu halkaa marayno, waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, waa maxay riskigu? Ilan ma jiro maalgashi bilaa riski ahi. Waa runtaa, REITsku waxay la mid yihiin uun any other real estate investment. Haddii aad adigu maanta istidhaahdo guri iibso, riskiyadii aad wajihi lahayd unbaad halkana aad ku wajahaysaa. Waxaan qabaa ha kaba yaraadeen. Waxaa ka mid a kuwaas: kow, inaanad meel fiican aanad dooranin ama aad iibsato meel aan wanaagsanayn. Laba, inaad weydo dadkaa kiraysta meeshaas amaba ay kiradu ay hoos u dhacdo. Saddex, haddaad istiraahdo hadhow toole dib u gad ama dib u iibi, inaad weydo cid kaa iibsata guriga amaba propertyga aad lahayd. Riskiyadaa iyo kuwo lamidaba sideedaba uu iska leeyahay real estate.